Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aynu maanta halkan isugu nimid wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee dalka Jarmalka u fadhiya Nairobi ee qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs. Jutta Frasch, iyada oo uu safiir ku-xigeenkii hore oo muddo hayay xafiiska, Christian Reisch, uu dhowaan isaguna u ambabixi doono waddankiisii oo ay ka dhammaatay shaqadii uu u hayay dowladdiisa. Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiidh wanaagsan oo shaqo, mashaariic aad u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, waddooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructure-ka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha. Waxa wehelinayey wafdiga sarkaal laba gabdhood oo saraakiil ka ah safaaradda oo gabadha ay tahay xafiiska GIZ oo mashaariicahan u qaabilsan dowladda Jarmalka caawimada dibadda iyo agaasimaha horumarinta iyo dhaqaalaha u qaabilsan safaaradda Jarmalka ee Nairobi. Iminkana waxay u anbabaxayaan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Shalay waxay tageen Laasgeel iyo dalxiiskay soo daawadeen. Runtii kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo saako ay annaga nala yeesheenba wasiir ahaan, anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen, sanadaha dambena weliba ay nagala qayb qaadanayaan National Development Planka inoo soo socda. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa microphone iminkana safiirka Mr. Jutta Frasch.
Oops, something fell down. Good morning. I hope it is okay if I speak in English to you. Unfortunately, I don't speak Somali. My name is Jutta Frasch. I am the German ambassador to Kenya and some other countries here in the region, including Somalia and then, of course, also Somaliland. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and to talk to various people. We are going to Borama in a minute in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here, and especially Somalia, Somaliland, and in very practical ways, and that is to help the people. We have just committed some 21 million euros for water projects, 23 million even, see, for water and sanitation projects here for Somaliland. We are working closely together with our development bank, KfW. We are working closely with GIZ, and we also have a GIZ counselor here in my delegation. She is working here in Somaliland already, and we are going to continue to do so and hope that we can make a contribution to the well-being of the whole region here. We are doing this in a very, very pragmatic way because we are all aware of the political situation. I have just congratulated the president of Somaliland to the progress they have made as far as democratization is concerned, as far as also infrastructure projects that are on the way are concerned, and I think this is exactly the way we have to go. Germany has no special interest in the region, but we are very, very much interested in peace and stability of the whole Horn of Africa. We know that this is a very fragile situation. We are committed not only here as well as in Mogadishu, but also with international donors, of course, we are supporting as a member of the European Union AMISOM that is fighting Al-Shabaab, and we are committed to continue to do so in order to bring peace and stability to the Horn of Africa, which is important not only for this region, but also for My region and my country as well, and also for instance, the peaceful passage and trade and maritime security, we are also very much interested in. That is why we have at the moment the command in EU NAVFOR Atalanta mission here at the Horn of Africa. So you can count on us. We count on promoting peace and stability. We count on the peaceful discussions here in the region between the different regions and countries. And for us, it is very, very important that the ownership of all this lies with you, with the people of Somaliland, the Somalis, and others. And this is what we are trying to promote here. And for this, we will stay committed. Thank you very much.